Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni gaagaabnaa. Maantana waxaan rabaa in idinla wadaago saddex qodob. Qodobka ugu horeeyana uu yahay cabsida oo ku saabsan markii aad rabtid inaa hore u dhaqaaqdid amba maxay shaqo qabsatid amba noloshaada aad horumarin ku sameysid, in niyadaada ay kaa tusto mararka qaar waxaan haddaa sameysid waa ku fail garoobe, shaqadan ma qaban kartid, howshan uma dhaqaaqi kartid oo kale. Waxyaabaha noocaas oo kale ah qofka bini'aadamka ma wanaagsana. Qofka waxaa wanaagsan inuu go'aan leeyahay, tala qaadan karo, horena u socon karo. Cabsidaas meelo badan ay gashaa. Guurkoo kale way gashaa. Qofka hadduu rabo inuu guursado, uu isleeyahay qoftaan qoftaadi miyaa, ma geli kartaa, ma ogtahay, xoogaa culeys waaye. Marka 50-50ga markasta ma fiicna. Go'aan qaado, Rabbi tala saaro, horena u soco. Qodobkeena koowaad waa kaas. Qodobka labaad waa xasadnimada. Inaad noqoto xasad oo runtii qof kastoo horumar sameeya aad ka hor timaado, qof kastoo wanaag aad ka aragto aad xinto ood u quuri weyso, nafsadaadana wax u quuri weyso. Xataa mararka qaar waxa uu walaalkaa ku dhiiranayo ama walaashaa ku dhiiranayso oo wanaaga adiga xumaan ay kula noqoto, dadka u uriso, u xumayso. Tilaab kastoo dhanka wanaagsan loo qaado aad ka hor timaado, ayadana xasidnimo waaye. Marka xasidnimada ma fiicna. In tala dadka la siiyo kale, tala wanaagsan, waxyaabahaas oo dhan waxay soo galaan xasidnimada. Talo wanaagsan inaad qof siisid, laakiin haddaa ka baqaysid xasidaa tahay, I mean. Marka qodobkeena labaad isagana kaas waaye. Qodobka saddexaad waa baqiilnimada. Baqiilnimo markii la yidhaahdo keliya ma ahan in uu wax jeebkaaga ku jiro loo baahan yahay ama wax gacantaada ku jiro, laakiin muhiimadda ay tahay waxyaabo badan oo dadku wadaagaan, share gareeyaan ayaa jiro. Waxaa ka mid ah talooyinka, tusaalaha, dhiirigelinta, wacyigelinta, waxyaabo badan oo ra'yi oo dadka aad ku dhaanto, wax lagugu dhaamaa jira. Marka wixii dadka aad kaga rooneed haddii aad ka baqiisho ama aad ka gaabiso, ayadana waxaa waa baqiilnimada imaane. Marka isku soo duuduub, muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Ha la iska daayo cabsida, hana la iska daayo xasidnimada, hana la iska daayo baqiilnimada. Waa mahadsantihiin.